Ogow qofka saa'imka ahow, Rabbi agtiisa qaali inaad ka tahay ogow. Haddii soomkaagu uu yahay soom waafaqsan sidii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonayey, sidii Rabbi uu kaaga raalli ahaa, sidii Rabbi uu kugu jecla, haddii soomkaagu uu waafaqsan yahay, ogow Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad qaali ku tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: lakhuluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman wasakhda iyo xayaabada afkiisa saaran, Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa way uga udug badan tahay, way uga caraf badan tahay miskiga caraftiisa. Miskiga caraftiisa waxaa ka caraf badan qofka sooman wasakhda afkaaga iyo carabkaaga saaran. Bal eega walaalayaal, waa wasakhda innagu aanu dhibsanayno oo agteenna ka qurmoon oo agteenna ka xun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dareensan yahay wasakhdan waxaa afkiisa saaray oo afkiisa qallajinaya waa Alle subxaanahu wa tacaala soomkiisa dartii, waa soomka dartii oo Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay dartii afkiisa uu xayaaboobay, Ilaahay dartii afkiisa uu yacni u wasakhaysan yahay weye. Waa athar iyo wax ka dhashay cibaado iyo jacayl Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa uu jecel yahay. Sidaasaa Alle subxaanahu wa tacaala soomkaaga uu u qiimeeyey, Alla agtiisana subxaanahu wa tacaala aad uga qiimaysan tahay.